Abti, afkaar baa lagu kala duwan yahay. Annagu dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Wax Soomaaliya la yidhaahdo ma naqaano.
Aad iyo aad, aad iyo ma anagu Soomaalinimada Anaga calanka buluuga kama
Hanadow. Hanadow, ii kaadi.
Anigu qarankayga iyo dowladeyda kama kaftamayo.
War Hanad, may maqlaysa aniga?
Calan baan leeyahay, ciidan baan leeyahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu maanta ku eegi doonaa laba qodob oo aad hordhicisaba kusoo daawateenba oo kale ah fanaanka Qamar Suugaani oo ka hadlay in markasta ay ka badan tahay Somaliland, oo uu sheegay inuusan aqoonin Soomaaliya, sidoo kale tan uusan wax dana iyo baahi maanta u qaba uu jirin Soomaaliya inteeda kale. Waxaan ognahay marsii horreysay Qamar Suugaani inuu ka hadlay qadiyadaasi oo uu sheegay inay Soomaalinimada ka badan tahay, markastana uu jecel yahay Soomaaliya. Qodobkaas ayuu noqon doonaa qodobkeena koowaad. Kan kalena waxa uu noqon doonaa Oromada ayaa maalmihii u dambeeyey isoo kale Itoobiyaanka waxay faraba'an ku hayeen deegaanada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Bari, si gaara magaalada Boosaaso. Waxaa lasoo qabtay nin curyaan iska dhigayay, laakiin markii dambe la ogaaday inuu yahay qof lixaadkiisu ay dhammaystiran yihiin. Ciidamada amniga ayaana ku guuleystay kadib markii dabagal ay ku sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Marka hore daawadintaan guda galin faahfaahinta guud ee muuqaaladeenan, waxaan ka codsanaya please marka hore inaad channelka subscribe inoo saarto, gabalalka aad furto weesha markasta muuqaalada update-ka, muuqaalkan aad like inoo saarto, wixii fikir aad noogu reebto qaybta faallada ama commentiga. Waayahay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa uu saarnaa live ay saarnaayeen dhalinyar markaasi aaladda TikToka oo had iyo jeer daaqadaha inta soo qabsada su'aalo kala duwan laisku weydiiyo, sidoo kaleetan halkaasi lagu kaftamo, waqtina lagu qaato. Qamar Suugaani ayaa waxa uu soo hadal qaaday qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland aynu ognahay maalmihii u dambeeyey inay aad usii xumeyd, fanaaniin badan ay isku haysteen. Waxaa jira mar qoraallo ay barta Snapchatka isku weydaarsanayeen isagii fanaanka Dayax Dalnuurshe, kadib markii Dayax uu soo qaaday hees xilligaas uu ku karbaashay ee Somaliland oo calanka cagaar tufaax uu soo qaadanayay iyo casaan ukun something adiga. Taas ayuu aad uga carooday Qamar Suugaani, iyagoona markii dambe aad xilligaas isku weerarayay baraha bulshada, gaar ahaan Snapchatka. Qamar ayaa waxaa laga weydiiyey su-aalo ah Soomaaliya iyo Somaliland cidda uu jecel yahay iyo sida ay markaasi aragtidiisu ay tahay. Qamar waxa uu sheegay in uu yahay muwaadin Somalilander ah, markastana ay ku filan tahay Somalilandnimadiisa, dalkiisa iyo dadkiisana uusan jirin meel uga go'ay, sida markaasi uu sheegay. Soomaaliyana dee aysan wax gaara maanta ay u hayso uusan jirin, sida markaas hadalka uu dhigay. Aynu ognahay Qamar meelihii ugu badnaa ay ku nooleed Muqdisho inay ahayd, bandhig faneedyo kala duwan uu ku qabsanayay, soo dhaweyne kala duwan loogu sameynayay. Fanaaniin hore iyo dad hore ayaa u sheegay Xamar waa koriso, kibriso iyo kobciso something. Nimcaan ayaa ereydaasiba marsii horreysay ka dhawaajiyey markii ugu horreysay uu imaanayay socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo markaasi ka yimid dhinacaasi qaaradda Ameerika. Muuqaalkii Qamar aynu isla fiirin doonaa. Waxaa jira muuqaal hadda ka hore saas oo kale uga hadlaya dadka. Marka inta badan waxay ku tilmaamaan Qamar Suugaani inuu yahay nin mar walba ka dhacsan hadallada markaas uu sheegaya aysan ahayn kuwa loo qaban karo. Qofka haddii mar uu de hawada ka baxsan yahay oo geeliisa cirka lagu maalayana, waxa uu doono ayuu markaasi iskaga hadaaqaya ama uu soo qabanaya. Bal adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan aynu isla daawan.
Haddaaya Dayax markaan ka hadlaynay, aniga Dayax Soomaalinimada waa ku taageersana ilaa imika meeluu wax sheegay iyo inuu cid caayay iyo inuu cid u gafay baa.
Adeer, anagu Soomaalinimo, adeer, Soomaalinimo anagu yaa diidan Soomaalinimada? Afkaar baa lagu, abti, afkaar baa lagu kala duwan yahay. Annagu dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Wax Soomaaliya la yidhaahdo ma naqaano.
Aad iyo aad, aad iyo ma anagu Soomaalinimada anaga calanka buluuga kama
Hanadow. Hanadow, ii kaadi.
Anigu qarankayga iyo dowladeyda kama kaftamayo.
War Hanad, may maqlaysa aniga?
Calan baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay.
Adiga halka aad fadhid, Hanad, adiga muudka gal.
Ma fahanti?
Haye laan dheer, haye.
Aniga Qamar waan dhegaystaa, reer Somalilandna ma ihi. Haddii uu aniga mataqaanaa uu ii yaqaano Soomaaliya aniga inaan ahay oo waddan kale haddii ii yaqaano, maxaa aniga igu qasbay inaan qiiroodoon anigana heesihiisa dhegaysto? From caawa laga bilaabo, haddiiba ay halkaa taagan tahay, taageero cusub booskaygii soo gasho. Aniga hadda kadib waxaan dhegaysanayaa Dayax Dal Nuurshe iyo Big Moha, Birta Nool iyo Ilka Casaqays iyo calanka buluuga inta ila aaminsan.
Warkaalay, Waad ku qasban tahay inaad dhegaysato.
Ana dhegaysanaya. Kugu bixin maayo anna.
Xuseeno, waad ku qasban tahay inaad dhegaysato. Laxan yaroonad weligaa maqal baan kuu samayn. Markaasaad Adoo madaxa ruxaya.
Adaa inoo kala saaray. Maya, qiira jabaanta waa hore igu maalmahanba ma qayilinba aniga madaxa taagan.
Dhegayso, Anigu Soomaalida ma necbide, Soomaali baan ahay, anaaba kule.
Inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa.
War dhegeyso.
Inaad
Soomaali ma necbi anu, adduunka Soomaali baan ugu jeclahay.
Inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa. Waxaan maqli jiray maahmaah kaleetoo tiraahda.
Adduunka anigu Soomaali baan ugu jeclahay. Aan ku fahansiiyo horta. Soomaalinimadayda ma diidanin, laakiin afkaar baan leeyahay iyo aragti dhe.
Dee Qamar haddana soodiga abti Somaliland isku koobay maaha, uu yidhi anigu Somaliland.
Anu Somalilander baan ahay. Haa, haddaan ku leeyahay.
Heesahaagu ayaga ha dhegaystaan de, annaga ha noo keenin.
Iyagaaba iga badan be, 7 milyan oo Somalilander iga badan be.
Ey ee dhale baan ahay, fankaaga hadduu cimri degdeg ku waayo.
Ma 3 milyan ba abti mise waa 7?
Abta dee waad igu gafaysaa eh.
Abti bay, wallahi waa kaftamaya, daacad bay iga tahay. 7da milyan meelay kala joogaan.
Heestayda xataa hadday 3 milyan dhegaysanayaan, afkaartayda waxaan aaminsanahay, anigu Soomaali baan ahay, kowdhe.
Waan koogay abti, maye abti.
Waxaan eeg, Soomaalinimadii ma diideen.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalinimadii ma diidanin. Aan intaa isla fahanno. Marka labaad, Soomaalinimadii waxaan ku eeg, Soomaalinimadii waxaan maya dee aan ku fahansiiyo walaal.
Somaliland Anna qofka Soomaalinimo hal libaax lagu dhufto waa yahay.
Soomaaliya Ma maqashay kala gurasho maaha kala kala guur Ee kala guurkii maaha, kala gurasho weeye, garan ma maqashay?
Ficil baa loogu diray, ficil noogu soo dira annagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, maynaan kala guurin, laakiin waan yaro kala guranay. Sababtuna waxay tahay dhib badan oon soo marnay baa jira, xaalado badan oo soo marnay baa jira, dagaallo badan oo nalagu soo qaaday baa jira, wax badan oo Soomaalidii gaar nooga raray baa jira. Laakiin Soomaali baan nahay, Soomaalidiina waan jecel lahay.
Aad su-aalaan ku weydiinaya maanta gobolka Sool, gobolka Sool ma Somaliland buu ka tirsan yahay maanta? Baa qadiyad ahaan aad maad aaminsantahay mise waa Khaatumo State?
Abti, waxaad samaysaa adigu ogaadeen baa tahay adigu ogaadeen baa tahay mise Isaaq?
Anadoo su-aasha ku socon. Ikaadi, ikaadi, Ikaadi.
Labada eeg, ogaadeen iyo Isaaq, aakhire keebaad ku abtirsanaysaa, Hanadow?
Qamarow, ii kaadi.
Me ii kaadi. Xuseen.
War Hanadow, ninka su-aashood weydiiso waa su-aasha aniga
Su-aashii Xuseenow, ii kaadi, aan jawaabtiisa siiye. Abti Hanadow, aakhire ma Isaaq baad ku abtirsanaysaa mise ogaadeen?
Maya, de hay, anu su-aasha ma
Waay, haye, dhexdhexaad ka noqo.
Haye, su-aasha ku soo celi, maxaa tiri? Ma maqlin walaa.
Su-aasha waxaa Qabar maadaama uu yidhi anigu abtigay xumaanigamaha tumbaraacnigamaha daacad bay iga tahay. Maadaama uu yidhi Somaliland baa iga badan, uu yidhi 7 milyan baa iga badan, anigu waxaan dhahay ma 3 milyan miyaa saasa? Waxaan dhahay Somaliland haddii uu adiga yidhi Somaliland baa iga badane, Khaatumo gobolka maanta maamul goboleedka Khaatumo State Sool Sanaag Cayn, ma Somaliland baad Laascaanood u ilaa maanta?
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan filayan daawateen qodobkii ugu horreeyey aynu kaga soo hadlaynay arrinka kiiska iyo guud ahaan hadalkii Qamar Suugaani. Waxaynu fiirinaynaa qodobkan xiga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena xarunta ganacsiga Puntland, ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa jiray muuqaalo baraha bulshada haystay gaas oo dhalinyarada halkaasi ku dhaqan ay kaamirada ay la daba dhigteen nin Oromo ah, laakiin iska dhigay inuu yahay qof curyaan ama naafo ah. Laakiin waxaa lasoo qabtay ninkan inuusan ahayn naafo, laakiin sidoo kaleetan uu yahay qof jaajuus ah loo soo diray halkaasi inay Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay jaajuusaan oo ay u gudbiyaan Etoobiya inteeda kale, sida markaas ay dadku sheegayeen. Ninkan wuxuu iska dhigayaa curyaan baahan, maskiin ah. Magaalada ayuu soo galayay, dadka ayuu lacaga ka aruursanay. Gurigiisa markaa uu tago, dee kursiga markuu ka diga waa qof taagan, markuu soo korayo waa qof taagan, sida hadda muuqaalkan aad ujeedaan. Dhalinyaro badan ayaa aad uga dhidhisay oo aad uga hadlay, kamera la daba dhigtay. Ugu dambeyntiina xaqiiqdiis ayaa banaanka lasoo dhigay, isagoo suuqa Boosaaso gaafureegaya ayaa la qabtay oo la yiri dee ugu dambeyntii niho waa fashilantee, wax aad curyaan tahay malahane, iskaga carar meesha. Dadkaas marka waxaa lagu sheegay Oromada ah ee aadka ugu soo badanaya deegaanadaasi inay yihiin kuwo jaajuusiin ah, had iyo jeer jaajuusa dadka Soomaaliyeed, dhibaatooyin badanna deegaanadaasi ka geysta. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan. Bal adigu maxay kula tahay, daawada?
Waa kaas hay, muujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka. Waa nin luga leh, hadda ku fariisanaya. Waa kaas, muujeedaan lugiisa fiiri, uu ku fariistay. Boor yar buu wataa uu ku tuugsanayo. Runtii anigoo ka yaabana naqshad.
Arrimahan oo kale wax badan waan ka digay, waan ka hadlay, balse maanta Ilaahay indhihiina waa idinku tusay. Ninkaana hadda u jeedaan, ha u malaynina si uu lacag ku helo inuu maanta waxaan u samaynayo. Waa military Waa askari, wuxuuna doonayaa inuu waddankaaga xoog ku qabsado. Wuxuu gudbinayaa xogaha iyo siraha waddanka, luuqadiina uu kula yaqaanaa. Wuxuu soo maray intaas oo kilomitir, uu soo lugeeyey, gaari ma soo raacin, dalka uu kaa badiya adiga. Dhalinyaro, war Soomaaliyey, war reer Puntlandow, war reer Boosaasow, si guud iyo si gaaraba waa idinla hadlay. Annaga qorshaa wadnaa, si hoosaana u wadnaa, public kama dhigayno, waayo dadkan luuqadii waynala garanayaan, wax kastana waynala fahmayaan, muuqaal kasta aan soo dhigana way daawanayaan. Si hoosaan wax u wadnaa. Maalinka aan kacdoonka ku dhawaaqo iyo isku soo baxa iyo meesha uu ka dhacayo, waxaan kaa codsanaya inaadan ka maqnaanin. Haddii arrinkan ay dowladdu wax ka qaban weydo, gacanteenna ula tegaynaa. Dhalinyaro, maalin dhow ayay iman doontaa in Itoobiyaanka shantaa farood aan ula tagno. Haddii dowladdu maalmaha soo socda ay wax ka qaban weydo, gacanteennaan ula tegaynaa Oromada iyo Itoobiyaanka waddankeenna kusoo duulaya, ee doonaya inay waddankeenna burburiyaan, ee doonaya inay dadkeenna dhacaan, ee dadka qaar ay dabada ku wataan. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo, shantaa farood baa ula tegi doonaa, oo wallaahaya oo bilaahaya, qofka ugu horeeya bilaabayana waa aniga. Haddii dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka nidaam u samayn weydo,